Gabadh la yidhaahdo Deeqa Afra oo dibadda ka timaaday, fanaanad ah, oo hadda ka horna sheegtay haddaan dhinto geed ha la isaaro, yaan la i aasin, ayaa macnihii waayahan Soomaaliya joogta sidaan u jeeday. Gabadhaasi ayaan dhexdaasa xaflad dabada ayaa laga taabtay. Way dacwootay iyadoo xaflad ka heesaysa, naag kalaa dabada ka taabatay. Arrintii waa la xalliyey, waxaa loo saaray macnihii go'aa la saaray. Laakiin haddana ma arkayse macnihii xalay waxaa la soo dhigay maantay muuqaal kale. Muuqaalkan wuxuu leeyahay, ma arkayse macnihii gabadhii oo heesaysa oo dhar madow cabaayad wadata ama taraxad, qofba siduu u yaqaano, iyada oo naag askariyada ay soo garab istaagtay oo rabta dabada inay ka taabato, ayay marka naagtii Deeqa Afrax ay macnihii iska fogaysay. Marka su'aal baa ka dhalata hadda baraha bulshada, waxaa la leeyahay gabadhan dabadeeda maxaa galay? Macnihii maxay macnihii dumarka kale ay u doonayaan inay dabada ka taabtaan markay fagaaraha taagan tahay? This a question. Su'aal kale ayaa haddana ka dhalatay salaan, ma arkaysa, askari Puntland. Saad ogtihiin, ciidamo fara badan ayaa tababar loo soo xiray hadda oo balays ah Puntland, madaxweynaha Puntland oo taagan iyo taliyaha balayska. Marka askar kala duwan baa salaan saartay oo shahaadooyin la siinaya, laakiin askari ka mid ah askartaasi ayaa macnihii salaantiisu dadku aad ay u hadal hayaan. Ma arkaysa markuu salaanta saarayo isagoo macnihii lugta si macnihii salaamihii Soomaalida looga bartay askarta aan ahayn u saaraya, lugta intuu kor u taago, ma arkaysa, batadadadadada. Dadku marka waxay leeyihiin salaantan suuraa ku jirta, salaan caadiya ma ahan. Qaar way dacaayadaynayaan, waxay leeyihiin salaantan Imaaraadka miyaa baray, xaggay ka timaaday salaantan? Marka kolley anugu askari ma ay hadda, inkastoo ma arkayse mar laba xidigle aan gaaray, ha yeeshee ma arkayse khubarada dadka macnihii askarta aqoonta u leh ayaanu ka waraysan doonnaa salaantaasi. Kolley ma arkayse Cornel Shariif hadda qadka noogu jira. Cornel Shariif, adaa ku xaq leh. Cornele, doodaa dhalatay adduunka intaynan aadin doodan waa arrinta ma arkayse ku saabsiisan salaan macnihii ciidamo tababar loogu soo dhameeyey Puntland, askari ka mid ah askartaasi salaan uu saaray. Haddaad aragtay ma ogi, salaantaasi dood baa ka dhalatay. Aada walaalayaal, ha qaladba qalad yaraa. Cornele, waxay kaadi cilad yaraan xalinayna insha Allah. Ciladda meeshay ka jirta haddaan ogaanayna, waxay ii dulqaado. Askarigaasi inaa aragtay no. Waxaan rajaynayaa Cornele hadda macnihii codka inuu hagaagsan yahay. Yacni inaa aragtay in kale ma ogi. Askari Puntland madaxweynaha salaan u saarayay ayaa dood fara badan hadda ay ka jirtaa. Yacni qaabka salaanta uu saaray waxaa la leeyahay suuraa ku jirta, nidaamka seerjitada lagu yaqaano maaha. Soo dhowow adiga, bal inasax bal.
Xalay waa arkay mid yaroo dheer oo iswalwalaaqay sida maski iskula laabay oo salaan dhiibayay oo madaxweynaha salaan u saarayay. Marka si qaab daran oo runtii u dhaqmay, xataa markaad fiirisay body language-ka oo madaxweyne Deni, isagaba waa fiigsanaa sidoo ninkan waxyeelay. Marka askariga ma aqaan yaa soo tababaray oo yidhi saasaa salaan loo qaataa oo niika ku daray. Waa aad wax fiican ma ahayn runtii, systemka servicedana ma ahayn, waayo salaan sidaa looma dhiibo oo wax yaroo islaalaabay, ma aqaan, sida nin daansa galay oo kale. Ma og ujeedada askarigaas, ma fahmi karo, laakiin wax khaldanay ahayd. Maaha salaan sida loo dhiibo madaxna salaam loo salaamo. Xataa odayga waa fiigsanayay.
Shacabka Soomaaliyeed salaantaasi su'aalo fara badan bay iska weydiinayeen, inaad ka shaafin doontaan u malaynaa. Marka waxaad leedahay macnihii salaantaasi nidaamka seerjitada ka mid ma ahan.
May, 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 askari waa khaldan, sida u socday aba khalad ahayd. Yani si kale oo isku leexleexiyey oo isku laalaabay, inuu caadi u soo socday ahayd oo markuu madaxweynaha ku dhawaado asagoo gaardi kusoo galaya, gaardi cad adeeg, markuu madaxweyne kusoo dhawaaday inuu usoo jeesto madaxweynaha, lugta midig kor u qaado, Tan bidix kusoo dhufto, markaa salaanta oo kor u qaado dhisa, laakiin asoo soo laabayo soo galay la laaban. Ma aqaan ujeedadiisa, ma aqaan wuxuu ugu jeedaan, laakiin ma qurux badneen, waa qaabdarneed.
Waay, laakiin askariga ma moodaa ama sarkaalkan ma moodaa in lugta bidix uu si aan caadi ahayn kor ugu qaaday marka hore?
Dee lugta bidix markuu kor u qaadaya bakhaldaneed maana. Lug bidix kor ma loo qaado, lug bidix waa la joojiyaa, midigtaa kor loo qaadaa, waa lagu soo dhuftaa lugta bidix. Lugta bidix
Macnihii lugta bidix waxaa laga rabay inuu iswareejiyo bes, iswareejinta bidix inay ahaato, laakiin kor u qaadidda midig inay ahaato. Inta yar ee askarnimada aan ka soo bartay, markaas kadib digtoonow uu galo, isagoo digtoonow ku xiraaya lugta midigta dhag, saasaa la rabay, gacantana uu saaro, soo ma?
Fiiri, gaardi aad adeeg inuu kusoo socdo, markuu kusoo dhawaado madaxweynaha oo face to face yahay, lugta bidix inuu soo wareejiyo, tan midig kor u qaado, joog dhulku siiyo oo salaanta ku dhisto. Laakiin asoo warwareegsanayo sida photo model ma soo anaa xanaxayba, waxaan u malaynaya wax oo la sameeyey. Waa naxay xali markaa arkay taas. Waxaan islahay ninkaan photo model miya, sidii gabdhihii photo modelku uu soo socday marka horeba. Ma aqaan hadduu xanuunsanaayo ama lugaha ka jiran yahay, maxay gardhaawac qabo, laakiin lugtaas bidix marna ma laha. Waa soo wareejin oo inuu sida hore u taago, tan bidix kor u qaado, gacanta midigna kor u qaado, salaanta ku saaro madaxweynaha. Markuu kusii jeestayaa wejiga madaxweynaha ku aqan yahay. Waa intaasaa sheegtay, waay waa intaasaa sax ah. Waxay intaas dhaafsiisan waa ma aqaan, khadka uu ka baxay.
Cornele, isla dhacdo kale ayaa Soomaaliya ka taagan. Ee gabar la yidhahdo Deeqa Afro oo fanaaniinta Soomaaliyeed oo Dhulbaanta u dhalatay oo Ilaahay nimceeyey ayaa haweeney hadda ka hor dabada ka taabatay iyadoo xaflad joogta, waa la raali gareeyey.
Waa isilaalisay. Waa isilaalisay.
Haddana xaflad kale ayaa haweeney soo garab istaagtay oo weliba dhar balaysa wadata. Haweenaydii kale markay dhabarka ka taabatay oo dhanka dabada ay u socoto ayay ka fogaatay, waa la kala shakiyey saan u malaynayo. Gabadhan marka dabadeeda maxaa galay? Maxaase dumarka kale dabada gabadha Deeqa Afro ku diray horta? Maxaa galay gabadhaas? Ma batrool baa laga qodaya?
Horta waxa waa horta waa qosle xali markaan arkay runtii gabadha iyadoo iska taagan. Yaa qofkan waxa waaye dareen horaa ku jira maano, dareenkii hore iyadoo qabto yaa haddana gabadhan ciidankay ahayd dareenkii ku jiro yaa meeshii dareenka ka qabtay kasoo martay. Marka waa inay soo jeesataa, is ilaalisaa. Sabuul kaliyaa lagu dhiibinaya istirmaaho, khayaar kaliyaa lagu dilin.
Markii laakiin gabadhan kale askariyadda dhabarkay ka taabatay ma mooda, hoosay gacanta u waday, marka waa iska qabatay.
Siday ahaataba kolley dareenaa jiray, laakiin kolley inay ida saa u qaadatay. Tii hore qoryay wax bay gacanta ku wadatay, waxay ahaayeenba tii hore kumudaysay. Haddii aad sawirka ku noqoto waxaad arkaysaa gacanteeda ma ahayn, waxay gacanta ku wadatay juq waxay ahaayeen, laakiin waxay juq ku siisay. Tanna dareenkii iyadoo jiro gadaasheed cid kale ma taagnayn. Qoftan dareeska uu xiran yahay ma aqaan inay wax ka toosin lahayd, inay dar alla u socotay, inay si kale u socotay, Allahu aclam. Laakiin gabadhan fanaanada ahayd dareenkii horaa ku jira maahan xaniin. Waxay jiri maraa lagu qaniinaya mas god laba mar ma laga wada qaniinay, is ilaali. Markii is ilaaliskay ku jirtay waxaan umalaynaa xoogaa gacanta iskaga fogeysay. Marka dareenka waa xun yahay, mugta waswaas hadduu markuu galo waswaaska waa xun yahay. Fagaaraha dhan mala joogin.
Gabadha shakiyaa galay ma is leedahay?
Buufis, buufis, buufis xunaa galay. Shaki maane, buufis xunaa galay. Shaki waa dhaafay. Min shari xaasidin idaa xasada buufis. Buufis xunaa galay. Min shari xaasidin idaa xasada iyadoo akrinaysaa
Gabadhii way
gadaasheed xataa dad waswas miya waa isku dhex yaacday, masha Allah, aaday isku dhex yaacday. Marka wax fiican ma samayn.
Laakiin aan ku weydiiye, maxaa dumarka ku diray gabadha dabada gabadhan?
Waxa waaye faduul iska socdaa laga yaabaa inuu yahay iyo inuu jiro.
Armaa lagu tartamaya qof walba dabadii Deeqa Afra soo taabtay in score laga dhiganayo social media.
In magac lagu raadsano, fiis in lagu raadsano waa laga yaabaa.
Ha, macnihii Deeqa Afraanba ka soo taabtay dabadeeda, macnihii in macnihii tartan in loogu jiro ma moodaa?
Qofta Dadkaana ilaahu naga Ha, fiis inay geliyaan laga yaaba, laakiin qoftan artikelaa qaban lahaa idin nafteeda waalan tahay, darees iyadoo xiran yahay maxaa meesha soo saaray?
Soomaalidu way isku dayataa ileen. Okay, sharciyanna barbal sharciyan waxaana bartaa macnihi qof darays u saaran meeshaasi ma istaagi kara miya?
Maxaa meesha soo saaray iyadoo darees Maya, darees iyadoo uu xiran yahay ilaala waayo, haddii qof kale soo galo unbay ka qaban kartaa iyada, laakiin iyada inay soo gasho waxay usoo gashay ilaa hadda fahamsanin ani. Ma fuduulay usoo gashay, ma wax taabay islahayd, ma biyuusay raadinaysay oo magac ku yeela sida islaantii hore oo kale oo adduunka dhan laga daawaday? Laakiin qofkan dareesku u xiran yahay amnigaa loo diray inuu gabadha amnigeeda ilaaliyo, maaha inuu buufsi geliyo.
Waay, laakiin Cornele, mid ma laga yaabaa marka gabadhan markay dhihi jirtay aniga haddaan dhinto geed hala isaaro oo diinta ay ku gafaysay oo yaan lay aasin, nidaamka islaamnimada ka soo horjeeda markay samaynaysay oo dadku aad ay ula yaabeen, gabadha horta qaliir bay ahayd, caatay ahayd.
Dhibaatada meeshay ka dhalatay maahan.
Marka gabadhan hadda ma arkaysa maadaama ay nimcaysan tahay, dadka armay ka shakisan yihiin oo isleeyihiin gabadhan ha la hubiyo waxaan dabada inay soo gashatay iyo in ay ka dhab tahay. Ilaan waayahan daba la samaystaa jira, ma ogtahay? Waxbay ku xirxiraan dumarka markay xafladaha yimaadaan, saraawiil waxbay soo gashadaan. Marka armay yacni armay ka gungaarayaan oo dumarkan macnihii armay isleeyihiin naagtan bal naagtii caatada ahayd weeye, bal waxaan inay buush buush soo xiratay.
Buufin ma Buufin ma Buufin.
Buufin. Haa, iyo in ay macnihii ka dhab tahay oo haddee macnihii ay is soo naaxisay oo ka dhab tahay kala ogaada armay ka tahay waxaan.
Hadda waa taan kule waa taan Hadda waa taan ku iri, hadda wax yar ka horaan ku iri, tii hore waxbay gacanta ku wadatay, tii hore gacanteeda ma ahayn, waxbaa gacanta ugu jira. Ani haddii aan
Juqay ku siisay juq, waxbay juq ku siisay soo mahayn?
Ha, may, ha, nabad sugid haddaan ahaan lahay aniga markaasi meeshaas baasaan gelin lahay, gabadha gacanteeda waa weynin lahay, wuxuu ku jira waa arki lahay. Saasaa loo baahnaa inay sameeyaan, clipkaas in la joojiyo, gobolkaas yar la weyneeyo, gacantay wax ku wadatay islaanta hore. Marka waa laga yaabaa saa sheegaysa inay tahay inay hubiyaan dadkan.
Marka
Waxaan nicmo Ilaahay miyaa mise waa
kasbo oo kale ahayd miya juq waxaan inay buush yihiin in macnihii daba runa tahay?
Artificial. Artificial miyaa mise waa real isna? Yani bani aadamka wax laisku ogola maahan. Waxaana waqtigan yar sidan oo cayshay oo cumaystay, maxay soo cuntay mise waxay soo xirxiratay waay bahalada adduunka lasoo xiranaya. Marka waxaa laga yaabaa gabadhaa hore, islaantii hore meesha taabanaysay gabadhan waxbay gacanta ku wadatay. Hadda haddii aad clipkaas soo celiso, aad gobolkaas weynayso, waa arkaysaa gacanteeda.
Nin baa wuxuu leeyahay majabe la yidhahdo fura ayay wadatay, fura ayay dabada juq uga siisuu leeyahay fure.
Whatever, laakiin inay wax wadatay ani waa ogahay, waana arkay markii clip waa soo weyneeyey.
Laakiin islaantaasi dabada macnihii naagtaasi juq ku talagal bay ahayd soo maan? Wax iska yimaada maaha.
Exactly. Mayma, waa la soo diray qofkii hore, waa la soo diray. Waxaa laga yaabaa xataa waxa waaye kitaab gablo wadaadadan kitaabada gaaban ee seeflaboodka ah inay soo direen, kooxo diimeed inay soo direen in laga jijibiyo oo waxaa ahayd sheegaysa waxaan kolley dadaa isku dhex jira maaha meesha.
Waay.
Dadaa waxa waaye waxyaalahaas
Laakiin soo lagama yaabo hadda qoftaanna inay macnihii maadaama askariyada ay tahay inay hubinaysay oo dood hore inay taagnayd, war qoftaan ma buush ba mise macnihii Ilaahay nimcadaanu siiyey oo dhab ah in la hubinayo ma kula tahay?
It's possible. It's possible. Waa dhici kartaa, wax walba waa possible waaye. Waxaa laga yaabaa idaa xataa inay gacanta wax ku wadatay, laakiin qofkan dareenkeeda tensionkeeda aad u kacsanaa ee iska qabatay intaan lasoo gaarin. Lana dareenka waa jiri karaa, ida nafteeda dareen waxaa ku jira inay wax soo gashtay iyadoo laga yaabo nafteeda dareenka waa dhici karaa inay is ilaalinaysay. Mar hore Ilaahay ku furtay, markaan yaa meesha laisku fadeexaysan waayo. Markaa fiirisa hadda xalow kale markii oo gabadha askariga soo koraysay, tii hore gadaasheed waa la buuxay, dadaa camiraya, laakiin markaan gadaasheed eberay ahayd, qoftan keliya soo kortay. Qoftan keliyana sharciyan inay soo korto maahana, iyadoo askari ah inay qoftan gadaasheed sii marto haddaysan ku arkin wax soo weeraray qoftan. Laakiin qaanuuniyan waa khaldanaad gabadha askariga inay meesha ka marto. Laba article waa ku khaldan tahay, iyadoo dareen hore jiray, iyadoo haddana dareeska iyadoo xiran inay gadaasheed sii marto. Waayo haddii dharbaaxi lahayd
Xitaa marka waxaa leedahay gabadhaasi markii hore gadaasheeda waa loo baneeyey si shaki looga saaro.
Haa, waa loo banay, laakiin haddii xali dharbaaxi lahayd ama ay kala tuuri lahayd gabadhan fanaanada ahayd gabadha
Marka Cornele, soo lagama yaabo hadda marka Deeqa Afra in arrintan darteed macnihii ragga ay ku tartamaan, bal gabadhan inay kasoo sal gaaraan, markaan rag arrinta inay u gudubto soo lagama yaabo, haasaawaha ku raadiyaano,
Hadda madaxaa baraadsanayso qofkan waxa waaye dad badan oo xildhibaano iyo waxaas soo gali doona. Maxaa lagu arkay gamboorkan muxuu yahay dambeedkan oo naga jeclaadeen annagoo ragay maxaa naga qabiyey? Marka waxaa laga yaabaa xataa ida nafteeda in kaamirooyin loogu xirto meelaha ay degan tahay si ilaaliso.
Waay.
Dee waxaa laga yaabaa xataa in jaasuusnimo lagu sameeyo meelaha ay degan tahay kaamirooyin loogu xiro.
Musqulaha iyo qoftaan si fiican in loo dabagalaa laga yaabaa, si fiican in loo tijaabiyo.
Meel kasta. Meel kasta wax loogu xirto
Marka Deeqa Afra hadda waxaa weeye waa lagu maqan yahay, saasaa leedahay.
Attentionkeeda ha badnaado. Hadday wax khalad oo soo xiratayna ha iska ilaaliso meelaha ay gelayso. Hadday waxayda sax yihiin kolba ha iska ilaaliso oo Ilaahay nicmadaas siiyeen ha iska ilaaliso. Kolley waxa waaye waa qof la daba dhigtay. Faduulkana waa dhib badan yahay, mogtahay. Furuur ay barbar maxaa ku geeyey? Fuduulkii waay maaha. Fuduulka waa dhib badan yahay. Waa ninkii yaabanayo waa naag qaawan oo siduu Ilaahay u abuuray taxi soo kortay oo hal saac fiirinayo. Maxaa iga fiirinaya markay dhaadini qaawanaanteedu ma bogtay? Maya yidhi, waxaan la yaabanahay siri lacagta intee iga siin doontaa? Dharba kugugu jira, dhar dharba kugu jira, lacagta intee kasoo bixin doontaa?
Waay.
Inaa qaawan tahay ma la yaabanayso? Naag waxay tahay.
Saciide Siciid baa Waxay leedahay Deeqa Afro daba ma lahan ee kastuumada Amazon bay gashatay, waa bug ay leedahay. Marka macnihii shakigaas iyo doodahaasaa jira, ma is leedahay?
Ha, maya, flashaa lagu daaray gabadhan, flashaa ku furan anigu.
Marka soo lagama yaabo dad iyada garanaya in ma arkaysa ay dhaheen waxaan waa bug, waa idin qaldaysaa inay soo dhaheen laga yaabaa.
Waa laga yaaba. Wax kasta adduunkan, wax kasta waa laga yaabaa in information laga soo bixiyo dadka iyada u dhow, weli saaxiibadeeda, dadka iyada ku dhow saaxiibadeeda sirteeda.
Marka waa soo hubinaynaa waay, marka hubintiyaa lagu jiraa.
Haa, marka waa in laga salgaaraa, laakiin taas waa iska sahlan tahay, waxa waaye.
Bini aadanna hadda haddii aad tirahdid macnihii ka joog, ma ka joogsanayaan? Hadday ku mashquulaan.
Maya, jidka iyadoo maraysaa gorgorada in laga siiba laga yaabaaba in dhalinyaro soo wallahi inay dhalinyaro oo daf isna inay siiyaan oo daf jidka dhexdiisa laga tuuraa laga yaabaaba. Laakiin waa sahlan tahay sheekada. Hadduu dowlad jiro, naagaa jira CID iyo NSS, xafiiskaa laaga wici kara. Waxaa la dhihi lahaa gabarey tuunkaana la soo gaaray, adoo raalli ah
Waay.
waxaaga si aan.